Hello, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bulshaweynta Soomaaliyeed, waan idin salaam. Dhalinyarada Soomaaliyeed, waan idin salaam. Horay u socda. Arrin baan rabaa inaad ka sheekeeyo. Waxaad isweydiisiin, sometimes waxaad leedihiin qaraabo, waxaad leedihiin ehel, waxaad leedihiin qofaad guursateen, waxaad leedihiin dad badan oo nolosheena isku xiran tahay, saaxiib. Let me tell you something: qofka inuu kuu fiican yahay iyo inuu kuu xun yahay markaad ku dhex jirto wax badan ma fahamtid. Inaad adigu qaldan tahay iyo inaadan qaldanayn ma fahamtid, ma fahamtid. Sometimes people way murmaan, waa la argugareeyaa, waa lagu eedeeyaa, waa lagu yeelaa, adigabaa sometimes iscanaananaysa. Markii un waad wareertaa, waad qasan tahay, ma faraxsanid. Ama guur ha noqoto, ama saaxiib ha noqoto, ama qaraabo ha noqoto, qofka marka aad la joogtid mar walba warwar, cabsi, muxuu ku dhihi doonaa, muxuu ku yeeli doonaa. Qofkii marka ma kala saari kartid. Qofka mar wuu kuu qoslayaa, wuu kuu wanaagsan yahay, marna waa kanoo si fakar ku gelisa ood mar walba qofkii ma hubtid qofkan inuu daacad kuu yahay iyo inuuna kuu ahay, qofkan inuu xaasid kuu yahay iyo inuuna xabiib ku ahay, qofkan inuu ku jecel yahay iyo inuu ku neceb yahay yaad kala saari weyda. Sida aan ku kala saaro yaan haddaba idin sheegaya. Anigu qofka markaan arko noloshu inaanan fakar iyo problem iyo buuq iyo cabsi iyo wixii ay un muran iyo hadal soo noqnoqdo noqoto, waxaan qaataa separation. Qofka waa ka fogaadaa, hadday ama guur ha noqoto, amba ha noqoto family ama qaraabo, ama ha noqoto saaxiib. Xataa shaqada, shaqa waxaa jirta adoo ka shaqaynaysid dad xun aad dad ku dhiba aad la shaqaynaysad, werwer iyo walbahaar, oo xitaa shaqadii markaad kasoo tagto ood guriga joogto guriga kula imaanayso. Waxaan marka anigu ku kala gartaa dadka separation, waan ka fogaadaa amba waan iska xiraa oo waa ka aamusaa. Markaas laba mid bay noqotaa. Qofka hadduu ii wanaagsan oo xabiib ii ah oo ii naxariisanayay, waan tabaa. Markaan ka aamuso waan tabaa hadalkiisii. Horta marka u horeysa wax walba qofku ama ha xumaado ama ha ku abuse gareeyo amba ha aado, dhowrka week oo u horeysa, bisha u horeysa, ma kala saari kartid inaad adigu qaldanayd iyo inuu qofku qaldanaa. Ma kala saari kartid qofkan inuu ku nabcaa iyo inuu ku jeclaa. Ma kala saari kartid inuu ku dhibayay iyo inuu ku dheefinayay. Ma kala saari kartid. Bil markaad dhaafto, qofka hadduu kuu wanaagsanaa waa tabaysaa, waadna ku noqonaysaa, waadna raadinaysaa, waana tabaysaa iyo waxbaad ku tabaysaa, ama cod ha ahaato, ama cood ha ahaato, ama arrinta si kasta ha ahaato. Qofka hadduuna kuu wanaagsanayn, bil markii la dhaafo noloshaada waad la soconaysaa, si fudud baana maskaxdaada ugu baxaya. Waxaana dareemaysaa relief iyo nabadgelyo iyo peace iyo calmness ayaa dareemaysaa after bil marka aad dhaafto. Haddaad horay u socoto bil gudaheed, haddaadan qofkii ku noqonin oo aad horay u socoto, qofkaa waxba kama, qofkaa dhibbi kugu hayay, maadan qaldanayn, wixii aad dareemaysay sax bay ahayd. Qofka waxaan ku dareemaa, ma jecli anigu nolosha mar kasta buuqa ku samaysan, ama qofka aan qaraabo noqono, ama aan guur ha noqoto, ama ha noqoto cid, qof kasta, xataa ilmaha dhalay. Ma jecli anigu noloshu muran muran, inaan la murmo unoo layska qabsado un lays eedeeyo. Qof.
Weyn baana waqtigaa waa ka gudbay. Marka qofka bil markaad dhaafto, haddii aad kuu suurto aada horay u socoto, qofkan hadduu dabku waayay bil intaan la gaarin oo aadan ka maarmin, labada wiig, saddexda wiig oo kale oo hore waxba ma kala saari karto. Bil ilaa ay ka dhammaato, because qofkan ama ha kuu xumaado, ama ha ku dilo, ama ha ku jeclaado, ama ha ku caayo, ama xaasid ha kuu noqdo, hadalkiibaa baratay, jirkaagii iyo lahadalkii iyo ishorfadhigii iyo iswiciddii baa tabaysaa, ma kala saari kartid. Bil haddaad dhaafto, bisha labaad la gaaro, laba maamid qofkii inaad tabto ood wuxuu kuu qabanayay iyo wuxuu ku ahaa aad tabto oo adigu wax kaa qaldanaayana qofkaa wanaagsana. Qofka haddaad tabto waa kuu wanaagsan. Inaad nafis dareento ood meel daaqad qiiq iyo balaa iyo buuq kaaga soo gelayay aada iska xirtay oo aada relief iyo naxariis dareento ood noloshaada horay u socoto oodan gadaal fiir. Haddaad rabto qof kala saari weydo bini aadmigu inay kuu xun yihiin, inay kuu fiican yihiin, inay xaasid kugu yihiin, inay xabiib kuu yihiin, inaad adigu dhibka wadato, inay bini aadmigu dhibka kugu wadaan, please qofka ka aamus, iska xir, ka aamus, bes, ka aamus. Markaad wax ku wareerto, break baa la qaataa. Dadka Qur-aanka u leeyahay, labada qof markay heshiin weydo, isqabto, sariirta ha kala jansato, laba qol ha kala seexato intaan furnin iyo waxaas la gaarin. Weligaa go-aan fudayd ha ku gaari, istijaabi. Qofku ama eelkaaga ha noqdo, ama ninkaaga iyo xaaskaaga ha noqdo, ama ha noqdo, waxa weeyaan take separation. Separationku nin iyo naag kaliya maaha, waa friends, labada qof oo saaxiibka ah, waa labada qof oo isqabta, waa labada qof oo familyga ah. Qaada separation. Separationka marka aad qaadato, laba mid baa kuu soo baxaysa: inaad adigu qaldaneyd oo qofkii uu naxariis ku hayay oo aad tabto oo aad ku noqoto, inay noqoto Ilaahay dhib uu kaa badbaadiyey oo uu kaa soo xiray oo aad ka raysato, ood maskixiyan, qalbigan, jir intaba aad dareento nafis iyo naxariis. Because maalin walba haddii lagu caayi jiray, waad ka raysanaysaa. Maalin walba haddii lagu niyad jabin jiray, waad ka raysanaysaa. Maalin walba haddii dacwo taagan iyo dhib taagan aad ku jirtay, waad ka raysanaysaa. Maalin walba haddii dhaqaalahaaga lagu wareerinayo, keen keen lagu lahaayo, lagu wareeriyo, waad ka raysanaysaa. Haddii maalin walba lagu bahdilayo, lagu caayayay, waad ka raysanaysaa. Haddii maalin walba lagugu shaqaysanayay oo overwhelmed aad dareentay, oo sidii dameerkii lagugu adeeganayay oo lagu bahdilayay oo keen, qabo, yeel yeel lagu dhaha, waad ka raysanaysaa. Haddii laakiin lagu naxariisanayay oo hadal wanaagsan lagu dhihi jiray oo adiga un wax iskaa tusayeen oo lagu siin jiray, waad u darsanaysaa, waadna tabaysaa. Marka sometimes wax markaad ku dhex jirto isma ogaan kartid. Haddii lagu eedeeyo, haddii lagu dhaho waad qaldan tahay, haddii lagu aflagaadeeyo, haddii xumaan lagugu sheego, ma kala fahmaysa. Arrinta kale, weligaa qof bini aadmiya "anaa ku sida, anaa ku siiya, anaa ku yeela" hadduu ku dhaho, hooyadii adiga ku dhashayna ha noqotee, ka fogo, ka fogo, ka fogow. Inaad isbixiso oo aad isku filnaatana iska ha joogin meel maalin walba lagu caayo, lagu bahdilay, lagu "anaa ku qabta, maxaad qabsataa, anaa ku siiya, anaa ku yeela, aniga la-aantay maada noolaateen." No, waxaa la yiri caku kaalmo aadani kolay kaadi geel tahay. Ma garat? Ani yaa ku guursan doona waa laysoo yiri, waa dabeecad xunta.
Waa kulusha, waa foolxunta, kanaata, waa timo adagta, waa qaylo badanta, waa cod weynta, kanaata, intaba waa run. Intiiba waxay ii noqotay inaan anigu keligay faamiligayga. Waxaan u malaynayaa 15 sano maalintaan jiray yaa iigu dambeysay faamiligayga oon gurigooda meel isla degno. 6 bilood baan Baar Dheer isla joog. Intii ka dambeysay, markii hadda qaxu dhacay, keligay baan socday oo meel degana. Waqti yar hadda markii faamiligaygu yimid baan u tegay, haddana intay degayeen haddana waa ka soo noqday. Waxa aan marka aad barato, marka waxa weeyaan, marka xoogaa aad aragto xoogaa in ama lagu yasayo ama cilad socota ood wax badanaad ku wanaagsan tahay aan lagu tusinaynin wanaag, qof kasta tus in aad keligaa noolaan karto. Bini aadmi waa ku sidaa hadduu ku dhaho, idhig baa la dhaha. Qofka qof marka la caayo oo la baadilo oo wax la dhaho oo waa foolxuntahay haddii la dhaho, inuu foolxun yaho is aamina. Qof haddii la dhaho waad qaylo badan tahay, waad buuq badan tahay, problem socdaa tahay, problemka aaminaa jira. Qof haddii la dhaho, maxay ahayd toy, lazy baa tahay, wax ma qabsan kartidoo anaa ku wada, which is bini aadmigu ninku ku qabaa uu marku dhahayo ninku qabaa haddii isku maleeyo inaad ilmo guriga la joogto biilka. Sometimes raggoo dhan maaha, waa ninka xun. Sometimes qaraabadu hadday wax ku siisa ay ku leedahay. Waxa weeyaan inaad wax qabsan karto waa inaad dadka tusisid. Laba gacmood baad haysataa, maskax baad haysataa, wuxuu qof kasta meeshuu gaaro waad gaari kartaa. Wiilka iyo gabar baa cirka tegey oo dayax gacmeed raacay, wiil iyo gabar baa dayax gacmeed sameeyey. Arrinta kale oo aan rabo inaan idinkala hadlo oo aan idiin sheego, qofka markuu kuu sheego xaaladda aad ku jirto, ha ka xanaaqin. Waa siduu asagu qofku kuu arko, caqligiisoo ka hadl, fikarkiisoo ka hadl. Adigaa lagaa rabaa kelmaddaa mar dambe inaan lagugu dhihin inaad ka kacdi. Maalin waanigeedii sheegaya 6 bilood maalintay tiri gabadhu, "Bismillaahi, ii turjumin Kanada." Marka dhegii baa xanuunay, walaalay, ii turjun. Markaa iri subaxii iskuul baan aaday, and now I can speak English, I can read, I can write, and I went to college, and thanks God. Kelmadda haddaynay dhihi lahayn, babygayga yar baan hoosta isaga haysan lahaa. Saddex baan dhihi kargey, alxamdulilah. Nimankaan maalintaa daycare-ka geynayay, ninkaan geynaya ugu yaraa 6da bilood jiray, maanta isagaa accounti lacaga iga buuxiya. Waa nin weynoo shaqadiisa iyo dantiisa wato, maasha Allah tabaaraka. Soomaad fahmin? Anigana luqadayda waa bartay, gaarigaygana waa bartay, waana shaqaystay. Asagana way anfacdo. Daycare-kan maalintaa geeyay waxay u anfacday inaan nolosha inta ka dhiman inuu aanu shaqeeyo, noloshooda guri wanaagsan iyo cunto wanaagsan aan siiyo, be able inay, maxay ahayd, ay ku koraan xoogga hooyadooda u shaqaynaysa. On example wanaagsan u noqdo qof inaan ordayo, shaqaysanayo, aanan habar meel jiifta ahayn. Marka baahidaada adaa mas-uul ka ah, adaa responsible ka ah. Meesha haddii lagugu dhibayood aragta qalbiga in lagaa dhaawacayo, inaad ka fogaato ama iska xirto waxa qalbiga kaa dhaawacaya, adee kuu taalla. Adduunka hal fursad oo nolol aad haysataa, mar labaad chance ma helaysid. Nolosha aad maanta nooshay waa chance lagu siiyey. Adduunka quruxda badan baad ku nooshay. Anigu miidiyaha naaga badan baa isoo caaya oo waxay rabaan soo qora, saasaan u fiiriyaa, uma jawaabo inta badan. Waxaan ku idhaahdaa, anigu miidiyahayga anaa iskale, niyaddayda, idaacaddaydana adaa yimid. Haddaad ay anigu fikradaydaan ka hadlayaa, aragtidaydaan ka hadlayaa, xor baanan u ahay, waan ka hadli karaa. Sidaad adigu taada uga hadlaysid baan ana tayda uga hadli karaa.
Waxaad aniga igu sheegaysidna adaa iska warramaysid. Aniga maaha qofkaad ka warramaysid, adaa tiri, adigaana iska warramaysid, waana sida aad dareemaysid. Ma ahan sidaan anigu dareemayo, ma ahan anigu waxa aanahay. Adiga weeyaan waxaad ka hadlaysaa, adaa is og. Aniga ima taqaanid, imanaad aqoonna ima qabtid, mediahan adiga aragto. You know what I mean? Qof markuu waxun kugu sheego, who cares? Arrin kalaan rabaa inaa idinka sheekeeyo. Canada, Justin Trudeau September ha la wada doorto. Qofka guriga koowaad gadanaya iyo sibaa looga dhigaya. Octoobar baan ku ballansanay real estateka inaan gurigii gadano. Waan idin sheegay sanadkii hore. Lacagtayadii, alxamdulilah, waa noo diyaar aan guriga ku gadanaynay. Guriga hal mar ma wada gadan karno, laakiin 5 sano ayaan ku bixinaynaa. Intii in fiican oo dhigaynana waa isku geensanay aniga caruurtaydu. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay mahadaa u sugnaato. Accounti baan furnan, ku gurna, ku gurna wixii Ilaahayna siiya ku gurnay, waana gaarsiinay wixii nalaga rabay. Octoobar baan rabay inaan gura gadano. Justin Trudeau doorasho horey iril la qabanayuu qabtay. Sebtembar Justin Trudeau hadduu soo baxo, qof kasta oo Kanadiyaana guriga u horeeya inuu gato easy baa looga dhigaya. Chancekaasaan ka faa'iidaysanayaa. Hadda waxaan u bedelanay March, markuu barafku dhammaado, inaan programkaas ka faa'iidaysano ama early haddaan helo diyaara baan una. Haddaba dhaqaalahan idinka sheekaynayaa, sideen lacagtaas u dhaqaalaysan. Wiilashayda wiil ka mid ah accounti noo furay, anna waa ku daray. Qof kasta waxbaa la saaray, alxamdulilah. Afar qof baa nahay. Qof kasta bil walba lacag baa lagu qoray in lagu daro. Waa ku wadnay, waa ku wadnay, waa ku wadnay, waa ku wadnay, waa ku wadnay. Alxamdulilah, meeshii la rabay waan gaaran. Octoobar baan hadda waan u tagnay real estateki, guryo badan baan soo aragnay. Haddana chancekan Justin Trudeau ayaa soo baxay. Justin Trudeau wuxuu yiri guri kasta, family kasta guri gadanaya waxbaa maaragta ayaa laga, maxay ahaytoy, ayaa laga dhimaya, ayaa laga caawinaya in loo fududeeyo. Chancekaasaan ka faa'iidaysanaynaa. Why not? Waxaa laga yaabaa dowladdu inay lacag naga bixinayso badan. Waxaa laga yaabaa in canshuuraha iyo waxyaabaha la bixiyo iyo waxyaaba badanna laga dhaafo. First home buyers dowladda Canada waxay ku caawinaysaa, u fududeynaysaa, sida uu sheegay haddii la doorto madaxweynaha hadda jooga, prime ministerka hadda jooga. Qof kasta, qof kastoona isku day inaad guri gadato. Guri mortgage dad kale leeyahay haddaad bixinayso, intaad bixin lahayd adigu gado. Anu waan ka daahay because ilma fara badan, 10 cunug baa noo jooga. Sagaalka cunugoo dhalay iyo gabadha odaygaygu dhalay baan soo korinay. Ilmo inaad koriso iyo lacag badan inaad tacabto, maaragta, odaygaygu waqti badan ma shaqaynaynin oo xanuuna iyo waxbaa iska jiray. Anaa aniga baa shaqaynayay, ilmaha waa iga yaryar ahayn. Alxamdulilah, hadda wixii oo idil xaggan iska dhiga. Ilaahay mahadaa u sugnaato. Odaygana retirement buu ii gaaray oo dhaqaalihiisaa soo galo. Marka saaxiibayaal, isku daya inaad meel accounti fura, wax isaga rida, wax isaga rida, wax isaga rida, wax isaga rida. Maxay ahayd tooy? Dadaala, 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 dadaala. Waxa weeyaan qofka maxaad cuntaa keliya looma noolaado. Naag dollar hadduu kusoo galo, 15 senti meel dhig, 5 sentina sadaqaad u bixi. Toddoba, maxay tahay, 80-ka kale kaa badan. Waxay $100, $100 qaban lahayd, $80 baa qaban karta. 20-ka haddaad meel isaga tuurto, ma tabaysid, ma garad? Wax kastoo kusoo galo na wax meel account yar inta furatad, wax meel isaga dhig. Bangigaagaad ka set up garaysan kartaa. Isaga tur, isaga tur, ha fiirin waxbaa meel ku yaal, niyadda ha gashin, iska hilmaan. 12 bilood markii la gaaro waxbay noqonaysaa. Ma fahamta? Gabdhaha dalka jooga, haddii biil laydin siiyanaa, biilka meel wuxuu ka gunud, wax yar ka gunud, waxa yar oo arag. Lacagta waxay ka bilaabataa sentiyo ayay ka bilaabataa: senti, 5 senti, 25 senti, 50 senti, 75 senti iyo dollar ayay ka bilaabataa. Halkaasay ka bilaabataa. Dollar dollar ku dar waa $2. Lacagtu halkaasay ka bilaabataa. Wax kasta guriga jaranjarta u horeysa markaad korto ood ku socoto, sidaasaad ku gaaraysaa.
Wax walba haddaad bilowdo ood aragta inaad wax dhigi karto, waad sii kordhi, waad sii kordhi. Maalin baa wax yar kuusoo hari, isaga tur. Maalin baa GST iyo wax kuusoo dhici, isaga tur. Maalin baa taxi ku imaan, isaga tur. Waa gabdhaha qurbaha jooga. Gabdhaha dalkii jooga, maalin baad extra heli, isaga tur, isaga tur. Gabdhaha dalkii joogo, gabar kastahay qol dhul yar xaruurso, dadaal, shaqayso. Dhul yarood adigu leedahay naa gado. Markaad gadatidna bulkeetiga maalinba in gado, maalinba jiigada in gado, maalinba shamiitada in gado. Maalinta dambe adaa waxaad arkaysaa guri taagati. Qolka u horeeya taago, kiradii baad ka baxaysaa. Sii soco, sii soco, qolka labaad gasho. Samaysi ma malayn kartid, ma malayn kartid, ma malayn kartid. Wadba inta wax aruursata dhulka iska gado. Inta wax aruursatid baqaarka shamiitada wuxuu sii dhiibo 10 jawaano shamiitaa ka sii, 10 jiingada gado, iska xabad gado. Maalinta dambe waqti yar guri baad taagan kartaa. Bilaabo, wax bilaabo, wax bilaabo, wax bilaabo, wax bilaabo. Shaqooyin ciidaa ka badan oo waxaa jiro aad ka faa'iidaysan karto. Gabdhaha ee kaleeta waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan u sheego iyo dhalinyarada, wiilasha Soomaaliyeed, digaaga. Digaagu waa wax si fudud aad u tabci karto, oona inaad tabcataa ay fudud tahay, faa'iida aadu badanna aad ka samayn karto. Ukuntiisa iyo dad badan oo multimillionaire ka subiyey baan arkay digaag keliya inay koriyaan, because digaagu waqti yar buu ku koraa, bilow ku koraa, bilo lagu tabci karaa. Maxay ahayd tooy ganacsiga? Ganacsiga waa ducaysan yahay, waa barakaysan yahay. Maxay ahayd toy meel kasta miidiyahan haddaad si fiican usoo gasho, dad baa onlineka gabdhaha guriga iyagoo jooga online ka shaqaysta, gabdhaha guriga iyagoo jooga online wax ku gata, gabdhaha Amazon u shaqeeya, gabdhaha intay wax soo gataan sii gada. Marka always gabdhaha Soomaaliyeed iyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdhahow, gaangaambiyahay guriga waa haween. Wax alla wax idin soo galanaa dabka ha ku shidin. Wax alla wax idin soo gala dabka ha ku shidinin. Wax kala reebta. Naa waxaadan u baahnayna soo gadan. Naa wax meel dhigo, wax walba wax meel ka dhigo. Qof walbow, sida u badan gabdhaha maxay yidhaha: Maxaa kaa galay? Kiibaa keenaye, isaa mas-uulka oo keenay." Ahoy, hadduu dhinto ka war? Hadduu xanuunsado ka war? Hadduu shil gaari ku dhinto ka war? Hadduu iska taga ka war? Adoon waxba meel siiro, waxba meel ku oolin. Feker, xisaabta. Wallahi qof kasta oo xisaabtamaa oo tartiib intuu isdejiya bismillaahi yiraahda, waxbuu qabsan karaa. Irsaaqadan Ilaahay baa bixiya, laakiin dadaal baa lagu fara. Dhaqaaluhu waa very important, ama dal joog ama dabad joog. Hooyo aan wax ugu jirin guntiga oon wax meel dhiganan, hooyo fiican maaha oon guntigeeda wax kasoo bixinayn. Weligiin sadaqadana lama hilmaamo. Sadaqada haddaad wax yar waxaad sadaqadayso, always gacantaada fidi, always gacantaada fidi. Sadaqada waxaad ka helaysaa Ilaahay ka badan buu kusoo gelinaya. Reerkaaga xijaab u tahay, caruurtaada ay xijaab u noqonaysaa. Marka sadaqadu waa waxaa kaliya malakumood ku hor istaago. Malakumood qof tukanaya waa dilaa, laakiin qof sadaqad bixinaya ma dilo. Marka hane saasna ha noqonin, saasna ha noqon. Sadaqada waa lagu liibaanaa, waa lagu badhaaraa. Markaad inta ka dhiibto, Ilaahay mid ka badan buu inta kaa soo gelinaya. Kheyr aada fara badan ayaan idin rajaynayaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, hala dadaalo, dhexdana marada ha lagu xirto. Maxaa kuu soo haray? Xor baata. Meesha lagugu caayo, meesha lagugu bahdilayo, maxay ahayd toy, meesha lagugu dulaynayo, waxa lagugu sheegayo, qofkii wuxuu kugu sheegaa isagaa aaduguma tiid. Wuxuu ka hadlayo ogyahay waa asaga, adiga ma ahan. Ha u qaadan personal. Qalbigaya idinka dilin, qalbigaya idinka gelin. Horaha loo socdo, saaxiibayaal. Maxay ahayd toy, horay ha loo socdo. Caruurtiinana waxtarta mar dhow xalahan iyo kaa wada hadlayna caruurtayda. Maalintan guriga furaha, maxay ahayd toy, aan guriga furaha qaadano, guriga intaanan alaabta aanaan dhigin, gurigoo dhan baan idin tusinaynaa iyo guriga iyagoo dhan, insha Allahu biidnillaahi kariim, waan idinla wadaagaynaa. Antaan kasto ilmahayga Ilaahay qaar badanaa siiyo. Haddaanan ilmahayga ahayn, keligay ma samayn lahayn. Naa korsada ilmihiin.
Maxay haytay dhib dabadiisaa dheefu timaadaay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi. Wallaahi oo bilaahi watallaahi, xalay dhan waxaa leylaa, hooyo annagaa nagu soo tacabtay, annagaa na soo korisay, si fiican baa noo soo korisay. Markaan adiga naso, annagaa wax kasta la dhilgaraynayn. Yaymi aad baanu farax. Waxaa iri, no, aniga still am a part of the team, teamkan ka mid ah. Maxay ay tahay marka life waa serious. Dhegayso, waktiga hadduu ku dhaafo kuma soo noqonayo. Ilmahaaga haddaad haysatidna, ilmahaaga team noqo. Kibir, isla weyni, anaa waalid, anaa kani, kaligay hadlay maqal, waad ilmaha waad reerkaagaa ku dhumaya. Team baa tahay. Ilmo markaad haysateed dowlad baa tahay, dowlad madax bannaan baa tahay. Team baad haysataa kugu filan, cid kaa wanaagsani ma jirto. Ma fahamti? Adiga cid kale uma baahnid. Naa waqtigiina ilmihiina la sheekaysta, oo waqtigiina ilmihiina geliya, oo ilmihiina la saaxiiba, oo ilmihiina wax wada tabcada, oo adigu ilmahaagu siday ka rabta inay noqdaan adigu lead garee, adigu hag, adigu dadaal, adigu shaqeeq, adigu wax dhig, adigu wax nadiifi, adigu is astur, adigu akhlaaqdaada fiiri, adigu guriga joog, adigu waqtigaaga waxa kuu xisaabsanaado. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta o dhan haddaad saa u gararaf leedahay ama aad hadba naag taleefon halowda gurayso, waxba inayna kuu keen. Dantaada markaad qabsato, taleefonka qabso, qofkaad rabta waco, ma garat? Oo dadka tartiib ula sheekayso. Qofaad og tahay inuu kaa farxinayo, qofaad og tahay inuu horay u socdo, qofaad og tahay inuu qeyr kuu sheegayo. Dadka halow markaad tidhahdaba, cirkaa dumay, sakaraad baanahay, waa jiranahay, balaa dhacday, waa la hoogay, hebla waa xun tahay, hebel waa xun yahay, ka fogo. Wax aad ka faa'iidayso kaasoo galayaa ma jirto. Qofka hamiga leh oo rajada oo maaragta vision kale oo horay u socda oo meel dheer ku fakaraya, qofkaasaa la raadsadaa. Listen, waxaan ka bartay wiilkayga Saadiq, maasha Allah tabaaraka. Hooyo wuxuu igu yiri, afar dhakhtar haddaad la saaxiibto, dhakhtarka shanaad baad noqonaysaa. Afar daraagista haddaad la saaxiibtana, daraagistaha shanaad baad noqonaysaa. Hooyo, qof kasta, qofka inaad barato haddaad rabto, saaxiibkiisaa la bartaa. Qofka aad rabto, waxaad rabto dadka, qofka aad rabto inaad noqoto, dadka waxaad rabto inaad noqoto la saaxiib. Soomaaliduna waxay tidhahdaa, shimbirba shimbirkiis ayuu la duulaa. Don't waste your time. Timekan aad haysataa waa ordaya. Adigu ama macno la-aan ku dhumi, ama muran ku dhumi, ama xumaan ku dhumi, ama wanaag ku dhumi, ama qof kale inaad cayda ku dhumi. Timeku waa socdaa, timeka ka faa'iidayso. Khayr fara badan ayaan idiin rajaynay. Naftaadana runta u sheeg, bini aadmiga kalena runta u sheeg, ilmahaadana runta u sheeg. Taasaa meel lagu gaaraya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.